Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay ahayd maalinimo Arbaca ay Abriil 30 ahayd 2025-ka. Kusoo dhowaada wixii warar aan idinka hayna guud ahaan deegaanka, dalka iyo sidoo kale caalamkaba. Aan ku bilaabee degmada Afdam, gobolka City, oo maalmihii u dambeysay ay mas-uuliyiinta degmadaasi, ugu horreeya guddoomiyaha degmada iyo qaar ka mid ah xubnaha kabineedkiisu, ay u kala baxeen tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada, ayaa waxay maanta kormeer ku tageen oo ay soo indhaindheeyeen habsami u socodka nidaamka baris barasho ee dugsiga sare ee degmadaasi Afdam. Waxayna guddoomiyaha iyo xubnahan ay u kuurgalayeen habsami u socodka nidaamka baris barasho, iyadoo guddoomiyuhu gudahaan soo kormeeray dugsiga sare ee ku yaala degmadaasi Afdam. Waxaana ay diiradda saarayeen sidii loo xoojin lahaa tayada waxbarashada, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa. Guddoomiyaha degmadaasi Afdam, mudane Ibraahim Rooble, ayaa dadaallo xoogan oo kor lagu dabagalayo goobaha adeeg bixinta, hadday tahay waxbarashada iyo sidoo kale goobaha kale caafimaadka, beeraha iyo sidoo kale gudahaan adeegyada kaleba. Guddoomiyuhu ayaa waxa uu kormeerkiisan ujeeddadiisu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa loona ogaan lahaa xaaladda nidaamka baris barasho ee dugsiga sare ee Sheekh Faarax ee ku yaala halkaasi degmadaasi Afdam. Waxayna mas-uuliyiintana ujeeddadu tahay inay diiradda saaraan habsami socodka nidaamka baris barasho. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa maanta booqday seeraha nasashada ee Bulbul, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen hogaaminta maamulka magaalada Addis Ababa. Waxaana ra-iisul wasaaraha ku weelinayay kormeerkiisan iyo ujeeddada ku weelinaya hogaaminta sare ee heer federaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa halka seerahaasi nasashada indhaindhayn ku sameeyey. Warbixintaasi oo dhammaystiranna hadda aanu gudubno.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ay weheliyaan hogaaminta sare ee dalka ayaa kormeer ku tegay seeraha nasasho ee Bulbula. Seerahani ayaa ah mid ku yaala xaafadda Boole Bulbula. Haddaba waxaa madashaasi hadalla ka soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed.
ይህንን ዓመት ስንጀምር ይህ ዓመት የኢትዮጵያ የማንሰራራት ዓመት ነው።
Marka aan sanadkan bilaabaynay waxaanu nidhi ayay ahayd waa sanadkii Itoobiya ay kor kacaysay. Haddaba qiimaynta aan samaynay iyo xaqiijinta jirta waxay caddaynaysaa in shaqooyinka aanu ka qabannay qayb walba in ay yihiin kuwo kor socod iyo weliba isbeddel weyn keenay, si weyna loogu diirsan karo. Marka xilligan ay Itoobiya kor u kacayso, aas-aasyada laga dhigayo waa kuwo qayb walba laga fulinayo. Qaybta beeraha horumarka laga sameeyey, qamadiga iyo bunka, qaybta soo saarista macdanta horumarka laga sameeyey, dhinaca dahabka, qaybta warshadaha dhaqdhaqaaqa la bilaabay ee aan ugu magac darnay Itoobiya wax soo saar ha yeelato, shaqooyin badan ee dhinaca dalxiiska laga qabtay, dhinaca tiknolojiyadda, adeega bangiga moobilada, xarunta aan dhowaan xadhigga ka jarnay ee adeegyada hal meel ah ku bixinaysa ee Mosab, iyo weliba xaruntii hore ka sii horreysay adeegyada aas-aasiga ah ee tayada. Markaan eegno dhismaha macadyada aan samaynay intooda badan marka laysu wada geeyo, waxay si cad u turjumaysaa in ay korkicideennu ay xaqiiqo tahay. Iminka waxaanu ku sugannahay seeraha lagu raaxaysto ee Buulabulbula. Dhowr bilood ka hor waddada idiin muuqata meesha kamayn jirin. Meesha kondominiyamka ka horreysa waxay ahayd meel baabuurta la joojiyo, qashinkana lagu qubo, wax macno ahna mayn samayn jirin. Laakiin sida iminka idiin muuqata waxay ka mid noqotay mid ka mid ah seerooyinka waaweyn ee Addis Ababa laga dhisay, waxayna ku fadhidaa dhul dhan baaxadiisu dhan tahay 20 hegtar. Seerahani waxay iminka tahay mid ka mid ah amaba ku biirtay horumarada magaalada laga sameeyey oo ee dadweynaha xaafadani ku noolna ciyaaraha isboortiga ku fuliyaan, bugaagtana ku akhrisan karaan, kuna raaxaysan karaan. Hawshan la qabtay ma aha mid seeraha keliya ku kooban, balse laga bilaabo isgoyska Boole ilaa waddada ay maraan baabuurta taga Adama ee Goro waxaa ishaysta laguna beeray boqolaal kumanaan geed. Markaa dhowr sano kadib waddadani waxay noqon doontaa mid ka mid ah ay dhinacyadeedu ku taalo laamida, sidaad waddamada caalamka kale aan ku Aragno oo ay indhuhu ku raaxaysan karaan. Fikirka dhismaha seerahani waxa uu nagu soo dhacay mar aan dhisaynay kaabadda meesha idinka muuqata ee aan hawshaas u soo noqnoqon jirnay. Maamulka waax magaaleedkan Boole iyo dadweynaha goobtani ku nool si weyn si weyn ayay u hirgeliyeen hawshanna. Marka laga reebo taageerada dhinacyada iyo fikirada, hawshan 90% waxaa fuliyey maamul magaaleedka xaafadani. Xataa maamulka Addis Ababa waxaan ka ahayn taageerada niyadda iyo dhinaca fikirka iyo qaybo kale ay ku lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay in waax magaaleedkani ay wax ka bartaan oo ay kartidooda wax badan lagu fuliyo. Meeshan waxaa ka muuqata gagada lagu ciyaaro kubadda kolayga iyo weliba gagada lagu ciyaaro kubadda cagta. Markaa dadweynaha xaafadani ku nooli uma baahan doonaan in ay Sheraton iyo weliba Jiyon u tagaan dalxiisyo. Meeshan ayaana dhinac walba kaga filan.
Somalilan ayaa maanta sii daysay maxaabiis kala duwan, kuwaasi oo loo labisay oo loo xidhay suudhe. Xubnahan ayaa loo labisay islamarkaasina lagu wareejiyey maamulka Puntland, waxayna ka degeen magaalada Garawe maxaabiistaasi isdhaafsiga lagu sameeyey. Guudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobneed ee caawan idinka ay warbaahinta wargeyska City. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaadna joogtayna waad ku mahadsanta la joogistaada. Tan ee kulanti dambe waxaan idin leenahay ammaano Allah.